Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cunto caafimaad. Galabtii cabitaankeenii iyo waxyaalihii aan ka diyaarsanay, daawasho wacan. Cabitaankeena aad u fududaa. Waxaan ka sameeyey sanjabiisha qoyan, tufaax iyo xabad liina. Tufaaxa si fiican aan usoo dhaqay, kadibna waa soo qalajiyey. Marka afar qayboodan ka dhigaya, kadibna dhexdan iska reebaya. Cabitaankana aad ugu fiican yahay caafimaadka, vitamin C baad ka helaysaa, energyna waa ku siinayaa. Sanjabiisha sidoo kale mididaan ku fiiqayaa iyo liintaba. Liinta dhexdaa ka kala goyn kartaa oo sidii caadiga ahayd waa markii juuska aad diyaarsato oo cabitaanka aad diyaarsato ayaa korka kaga soo miirin kartaa, laakiinse aniga sidanaa ii fudud. Liinta mididaan kusoo fiiqayaa, kadibna tufaaxa iyo sanjabiisha iyo liinta hal mar aan isla shiidayaa, kadibna waa miiri doonaa insha Allah. Marka hadda waa soo blenderkan kusoo riday oo waa shiidaya, kadibna waa miira insha Allah. Waalkaana soo diyaarsaday oo barafkii aan kusoo ritay. Marka shahmiirkaasaan kusoo miiraa insha Allah. Hadda intii ugu dambeysaan soo shiidayaa, saasaan kusoo dhameynaya insha Allah. Maasha Allah, cabitaankeena saana nooga soo baxay, aad iyo aad u caraf badan yahay. Waxaa ka dhimanaysaa sanjabiishii oo meel dheer ah iyo liintii. Waa cabitaan aad u caafimaad badan, hargabka u roon, aad iyo aad hargabka ugu fiican. Marka cabitaankeena saana kusoo baxay, aad iyo aadaan uga helnay caawa, maasha Allah. Sanjabiish waxyaalo badan aan ku darsadaa, horeyna u sameeyay cabitaanadan waa u sameysan jirnay. Idinkana ka faa'iideysta. Waxaan rajeynaya inaad isku daydaan oo ka faa'iideysataan. Haddii aad ka hesheen videogan, walaalaha kale la share gareeya, subscribe-tana hanaga iloobina iyo like-ta. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.